Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal meel kastoo joogtay, waxay dalina kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa dayax gacmeedkii u horeeyey ee Itoobiya oo laga ganay gudaha dalka Shiinaha. Waxa waa berigii hore maanta Jimcaha laga ganay dayax gacmeedkaasi xarunta laga gano dayax gacmeedada ee loo yaqaano The Taiyuan Satellite Launch Center ee Shenzhou ee gobolka Shanxi ee waqooyiga dalka Shiinaha. Dayax gacmeedkaasi oo culeyskiisu dhan yahay 70 kiilo ayaa waxaa loo adeegsan doonaa in lagula socdo xaaladaha beeraha, cimilada, macaadinta, horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka ee dalka Itoobiya. Dayax gacmeedkaasi wuxuu awoodi karaa inuu ururiyo xogaha iyo inuu xaqiijiyo awoodda qorsheynta isbeddelka cimilada, ka hortagga masiibooyinka dhulka, kaymaha iyo baarista kheyraadka dabiiciga sida macaadinta oo kale. Dayax gacmeedkaasi wuxuu ku duuli doonaa kana howlgeli doonaa hawada sare meel 70 kilomitir u jirta xiga dhulka aynu ku noolnahay. Dayax gacmeedkaasi oo lagu dhisay gudaha dalka Shiinaha waxaa ku kacay qarash dhan 8 milyan oo dollar, iyadoo ay dowladda Shiinaha bixisay 6 milyan oo ka mid ah qarashka ku baxay dhismaha dayax gacmeedka, halka Itoobiyana ay bixisay 2 milyan oo dollar oo lagu bixiyey qarashka saldhigga laga hagayo dayax gacmeedkaasi oo ku yaala meel ka baxsan magaalada Addis Ababa. Inkastoo dayax gacmeedkaasi laga ganay gudaha dalka Shiinaha, haddana waxaa laga hagi doonaa xarunta cilmi baarista sayniska ee Entoto ee gudaha dalka Itoobiya. Xaruntaasi waxay qayb ka tahay Macadka Itoobiya Sayniska Hawada Sare iyo Teknolojiyadda Itoobiya ee loo yaqaano ESSTI. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen waxaa isaga iyo mas-uuliyiin kale ay si toos ah u daawanayeen markii la gamayay dayax gacmeedkaasi, iyagoo ka daawanayay xarunta cilmi baarista ee Entoto ee duleedka caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Si kastaba ahaatee, Itoobiya waa dalkii 11aad ee Afrikaan ah oo hawada sare u gana dayax gacmeed, iyadoo dalka Masar ah dalka ugu horreeyay qaaradda Afrika ee dayax gacmeed hawada u ganay sanadkii 1998. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga taa. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media.